Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keenna iyo Facebook iyo TikTok ee Qaranka TV Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan barteena subscribe dheh, sidoo kale gambaleelka furo, sidoo kalena follow soo dheh baraheena TikTok aan ku leenahay iyo Facebook. Kooxda Damujadiid iyo Al-Shabaab, qofkii laba u kala yaqaanow, waxaad ogaataa in ay yihiin laba koox oo isku shaqaysata. Waxa magaalada Muqdisho caawa ka dhacay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan uga tacsiyadeynaynaa cid walbo halkaas ay wax ku soo gaareen, ama ha ahaato dhimasho ama ha ahaato dhaawac. Waxa weeyaan caawa waxaa la yaab ku noqotay shacabka magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiintii ku sugnaa magaalada, madaxtooyada qarkeedii, hoteelka SYL oo madaxtooyada ku dheganaa, caawa in weerar lagu soo qaado oo intaasoo checkpoint ah ama checkpointiyadii waxa weeyaan mataqaanaa ugu adkaa ee xataa shacabka inay maraan loo diiday ee ID-ga lagu mareeyey, ay ka soo gudbaan rag baabuur qaraxyo ah wata oo weerar ah, inay ka soo gudbaan halkaas ayaa caawa mucjiso noqotay. Caawa waxaa la rabay qaraxyada SYL ka dhacaya oo ilaa hadda weerarkuu socdo ee lala soo afjari doono cadowga, hadduu Allah wadala raalli ka ahaado, in lagu baabi'iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Xawaadle ee markaasi halkaa ku shirsanaa oo shir uuga socday, haddii ahaan lahaayeen xildhibaano iyo mas-uuliyiin ay ku jireen mataqaanaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete iyo saraakiil iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Farxaan Cali Jimcaale ayaa dhaawaca, Ilaahay ha u boogadhayo. Sidoo kale xoghayihii gobolka Banaadir ayaa dhaawaca, mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna dhaawacay ka soo gaareen, Ilaahay ha u sahlo. Waxaa kaloo hoteelka deganaa siyaasiyiin aad u fara badan oo taageersan xisbigii Nabad iyo Nolol, ama ha ahaadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad oo xisbigaa taageersanaa, ama ha ahaadaan madax. Marka weerarkan waa iska caddaa cidda ka dambaysa weerarkan, ha ka labalabayn. Cidda ka dambaysa weerarkan waa kooxda Damujadiid. Damujadiid iyo Al-Shabaabna waa kooxa ishuwan oo markaasi arrimaha siyaasadeed markaasi isku samaysta. Waxaan ognahay gobolka Banaadir marxalad, gobolka ayraada Hiiraan, marxalad adag inuu ku jiray ilaa xalay ilaa saaka, oo ay ka dhacayeen dagaallo sokeeye ay ka dhaceen oo siyaasadaysan oo loo soo waariday, oo dadka shacabka ee gobolka Hiiraan oo awalba tabasho aad u weyn qabay, maadaama madaxweynihii iyo caasimaddii Jowhar isku darsatay, tabashadoodii bar lagu qanciyo uu madaxweyne Xasan Sheekh gara waayey, dagaal adagna uu dadka uu la gelayo. Maamul inay qaybtood ku dhawaaqeen Hiiraan State la dhaho, deetana maamulkaas iyo maamulkii Hirshabelle ay Cali Guudlaawe inay isku dhaceen iyo Yuusuf Dabageed, dagaal inuu ka dhacay halkaa, dhimashay dhaawaca uu sababay. Maamulkii gobolka Hiiraan State ee maamulayey iyo saraakiishii iyo madaxdii uu ka mid ahaa ninkii aad iyo aad ugu soo shaacbaxay dagaalkii argagixisada Al-Shabaab lagula jiray, Cali Jeyte, iyo saraakiil kale iyo xildhibaano beesha Xawaadlaha ayaa ka tishanayay masiirka waxa ay yeelayaan iyo dagaalada ahliga ee ka socda gobolka Hiiraan. Arrintaas ayaa lagu soo beegay, daawadayaal. Sidoo kalena waxaa lagu soo beegay inay madax Nabad iyo Nolol ay halkan degan yihiin hoteelka SYL oo aad u fara badan, islamarkaana hadda ay socdaan dadaallo ay Nabad iyo Nolol xubnahoodii baarlamaanka ku jiray Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyahooda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku hor istaagayaan iskudayga xisbiga Damujadiid ay rabaan inay markaasi ay dadka Soomaaliyeed ku khasbaan dastuur iyo nidaam ee markaasi cusub, iyadoo dastuurkii hore kumeelgaarka ahaa dhinac loo dhaafayo, dastuur jebin ay wadaan. Waxaan halkaa uga tacsiyanayaa shacabka Soomaaliyeed halkaa wax ka soo gaareen iyo mas-uuliyiinta si khaasa dadka waxa weeye halkaa ku suganaa ee dhibtu iyo waxyeelada soo gaartay. Ilaahay caafimaad ayaan uga rajaynaynaa. Kooxda khawaarijta ee meesha weerartayna in ay soo afjarmaan Ilahay idinka ayaan rajaynaynaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed reer Muqdisho ugu baaqayaa, fadlan markay hoteelada sidaan oo kale wax ka dhacaan, dadka ehelka oo idinka sugan hoteelada ha wicinaha, taleefanada ha ka wicinaha, idinku ha tusinaha cadowga iyagoo dhuumanaya. Seelatigu qofku ilaawi karaa, qofka hadduusan qalab haysan inuu meel madaxa la gala ayay noqonaysaa. Marka fadlan ha wicin qof qaraabatiin ama ehel aad tihiin oo halkaa ku sugan. Maxaa qaraxyada Xawaadle meesha la dhahayo ma aha markii ugu horreysay oo sidaanoo kale la waxeeyo. Dhaawacoodii oo Muqdisho ay keeneen oo macamusleyda ayaa dhaawacoodii keliya inta taarget laga dhigtay. Waa ognaa, waa meesha ugu horreysay kacdoonka muxuu ahaa Al-Shabaab lagula dagaalamaya bilowday, ayaa iyagoo meel ammaana degan oo magaalada Muqdisho meesha ugu ammaansan degan ayaa dhaawacoodii loogu galay muxuu ahaa meesha oo qaraxyo iyo loogu geliyey. Waa soo noqnoqotay arrintaas. Madaxda Nabadii Nololna hays jiraan, Mahad Kawaanle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte iyo Faarax Cabdulqaadir, arrintan meelna uma dhaafsiisna iyo wixii ay caga ku qaataan. Waa xisbiga Damujadiid oo Al-Shabaab ku adeegsanaya markii siyaasad ahaan ay ka maanduwan tahay.
Aan u adkaysan karin mucaaradnimada, isla markaana Al-Shabaab adeegsanaya. Daawadayaal, qorshahan waa qorshe cad, waana qorshe la rabo si siyaasadaysan in cid allaale iyo ciddii aragtid wadaniyadeed iyo dowladnimo qabta oo kana ay duwan Damujadiid, xisbigaa Damujadiid, in dhiigooda la daadsho. Aragti ah weeyaan waxa meesha ka soconaya. Waxaana u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugi doonto Damujadiid iyo adeegsiga Al-Shabaab, waayo qofka Soomaaliyeed ee og Israa'iil marka loo soo socdo, ama ha ahaato muxuu ahaa taalada Sayidka iyo dhankaas, ama Daljirka ha ahaato, iyo waxa weeyaan dhankaa kale oo muxuu ahaa, meel kasta oo lasoo maro checkpoint baa yaalla. Meel walba oo loo soo maro checkpoint baa yaalla, mana la ogolaba. Waaba jidadkii dee madaxtooyada gelayay, shacabka caadiga looma ogola, aidhiyo ayaa lagu maraa. Intaasoo checkpoint baa yaalla. Ma aaminaysaa marka gaari shan nin ay saaran tahay iyo lix nin iyo qaraxyo ayaa waxa weeyaan intaasoo control intuu kasoo gudbay halkaa waxaysmay? Waa wax ay soo gudbiyeen kuwa dowladda ku sheega ah ee hadda jooga Damujadiid, waana qaraxyo siyaasadaysan oo la rabo dadka hoteeladooda in loogu geeyo iyagoo ku jira cid allaale ciddii ka ra'yi duwan inay halkaa ku gumaadaan ayay isku dayayaan. Shacabka Soomaaliyeed ha ku baraarugsanaadaan, shacabka gobolka Banaadir ha ku baraarugsanaadaan. Awalna qaraxyada siyaasadaysan iyagaa samay jiray. Carabtu intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa baa la yidhi. Weligeed Damujadiid qarax siyaasadaysan iyo waxa weeyaan dhibaato ayaa mataqaanaa ay caan ku ahayd. Wixii baana hadda socda. Waxaana uga digayaa madaxda iyo siyaasiyiinta Nabad iyo Nolol, special xildhibaanada Nabad iyo Nolol oo aad iyo aad isku abaabulaya maalmahan, oo aanu la soconno xogtooda iyo howlahooda, oo inay ka hortagaan damaca dastuurka waxa weeyaan lagu burburinayo dalka raba ee ku sugan magaalada Muqdisho. Fadlan is ilaaliya. Al-Shabaab waxay noqdeen shabakad la adeegsado. Fadlan waxay noqdeen muxuu ahaa howl lacagtan iyo dhaqaalahan kadibna wax ii samee, qorshahaas ayay noqdeen. Fadlan is ilaaliya. Hoteelada waxaan uga digayaa iyo mas-uuliyiinta iskale, fadlan ammaanka aad u adkeeya hoteelada. Ilaahayna wixii balaa shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo dadka milkiilayaasha hoteeladaaba ha ka hayo, laakiin ha lays ilaaliyo. Damujadiid berigii hore Nabadii Nolol ay joogteen qaraxyada siyaasadaysan iyadaa ridi jirtay, iyadaa dadka lii jirtay wixii ka ra'yi duwan. Abwaan Bedel Jaamac baanu ogeyn, abwaano badan bay dad badanoo wax ku oolay dileen, waxa weeyaan qaraxyo ku dileen. Dhibka iyo dhibaatadana hadda waa iyaga. Iyagii baana hadda waxa weeyaan nabad sugid iyo waxa weeyaan hogaamiye wax walba. Kooxii Damujadiid ururkiibaa ah, ururkii dhigmeeratada ahaabaa ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weligiis markuu joogaba saasay ahayd. Berigii hore madaxtooyada dad lagu leynayay, madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda, masaajidka madaxtooyada rag lagu laayay muddaxileedkiisa hore 2012-kii iyo 2016-kii. Waa dhaweytana sidaasoo kale waxaan xasuusanaa beesha Mareexaan ama beesha gobolka Gedo degan oo ka shiraysa magaalada Muqdisho, ku shiraysa kaabiga muxuu ahaa hoteelka ee madaxtooyada, in sidaanoo kale lagu weeraray oo wasiirkii amniga Doodishe iyo rag kalena ay ku dhaawacmeen xilligaas, farcidood ku badbaadeen. Waa qaraxyo siyaasadaysan weeyaan, qaraxyo siyaasadaysan. Al-Shabaab mashruuc la adeegsanaya ayay noqotay. Ilaa iyo hadda dowladdu kama hadal ciidankii ka soo baxay Amaare iyo Caad iyo Bacaadweyne, halkaasoo wiilal badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dhinteen, qaarkood baabuur qaraxya ay isku dhigeen, naftood horayaal ay halkaa ku shahiideen. Ciidamadii halkaa ka soo baxay ilaa Camaara iyo Caad.